Ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho, mudane ra-iisul wasaare iyo mudane madaxweyne, ciidamadaas waxaa looga baahan yahay Afgooye iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan, Mudug. Waxaan rabnaa halkan inaan ka cambaareeyo ciidanka Raaskambooni lagu soo daldalayo. Ciidan wanaagsan ma ahan, ciidan laba siyaasadeed u socda waaye.
Halkani waa taliskii ugu weynaa ciidanka ATMIS ay kaga sugnaayeen deegaanada xeebaha, waxaana uu ku yaalaa deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowr bil ka hor ayay ka baxeen ciidanka ATMIS, waxaana hadda ku sugan xeradan ciidanka dowladda Jubbaland oo la wareegay markii ATMIS ay ka baxday. Waa taliskii ugu muhiimsanaa ciidanka ATMIS saldhigyada ay ku leeyihiin guud ahaan deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo ku sugan deegaanada xeebaha oo ay ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ayaa xeradan booqday. Mooge Xuseen Guhaad oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Jubbaland ee xerada kala wareegay ciidankii ATMIS ayaa sheegay in xeradan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Jubbaland, islamarkaasna ay ku filan yihiin guud ahaan amniga dowladda Jubbaland.
Waxaan joogaa xarada Burgaawo. Xaradan waa xarada ATMIS aniga aan kala wareegnay anagoo Jubbaland eh. Xaradan ma joogto federal, ma joogo ciidanka Jubbaland, daraawiishta joogta. Waxaan u caddaynayaa beesha caalamka iyo dadka shacabka, propagandada dadka lagu wada halaga daya. Haddii loo baahan yahay inay wax la qabto, Bu'aale iyo Jilib baa u baahan in la xoreeyo. Intii diyaarad ciidan lagu soo goro in meel nabad eh oo ciidamada Jubbaland ay joogaan in la keeno, dadka shacabka lagu qalqalgeliyo, taas waxaan yeelayna maaha. Anagaa saraakiishii, anagaa u taagan. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, hadduu rabo inuu waddan qabto, Al-Shabaab waddanka dadka shacabka guumaysanaysa, lacagta dadka propagandada lagu wado oo ciidamada Jubbaland intii lasoo boqolka loosoo tuurayo, shacab masaakiina meel arka tuulina ilaa Bu'aale ilaa Jamaame ha loo geeyo, dadkaasaa u baahanay.
Gudoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Nuur Cabdi ayaa xusay in marnaba aan la aqbali doonin xasilooni darre laga abuuro deegaanada Jubbaland ee hadda nabadda ah, ciidankuna ay ku sugan yihiin amniga guud ee guud ahaan deegaanadaasi.
Maanta waxaan ku sugannahay meeshii loo yaqaano Buurgaabo oo ay joogaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland uu madaxweynahoodu yahay Axmed Maxamed Islaam. Ciidamadaas ku sugan meelihii ay koobihii ay ka baxeen ATMIS oo gacanta hadda ay ku hayaan ciidamada Jubbaland. Waxaan u sheegaynaa dadka been abuurka meelaha ka wado oo dhahaya waxaan la wareegaynaa meelaha ay ka baxeen ATMIS inaysan waxba ka jirin, ay been abuur tahay, mana ka yeelayno in mataqaanaa waxaas barbagantaha meelaha ay ku wadaan, mana shaqayn doonto. Taasna waxaan sameynaa, waxaan u taagana dalkeena iyo dadkeena. Ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay u taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan. Diyaarna uma nihin cid allaale ciddii kusoo duusho Jubbaland. Waxaan diyaar unahay inaan gacan biro ku qabanno. Cid aan ka yeelina ma jirto. Waddankana waa amni, annagaa joogno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowladda Jubbaland Mudane Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa tilmaamay in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaasna ay nasiib darro tahay xasilooni darrada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka abuureyso deegaanadan oo muddo dheer nabad ahaa.
Waxaan halkan ugu sugannahay anigoo ku hadlaya afka magaca dowladda Jubbaland, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in halkani ay ahayd xeradii ugu weyneed ee ciidamada ATMIS ay joogi jireen, halkaanina ay ku wareejiyeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, si nabadana ay ugu wareejiyeen. Waxaan soo marnay Kudhaa oo ay halkaasi sidoo kale hadda ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, horeyna ay u deganaayeen ATMIS oo ay ugu wareejiyeen mataqaanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland. ATMIS sideedababa toddobo qaybood bay ka degneed Jubbaland, laba qayb oo Kismaayo ah, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo, Ceelwaaq. Kaas dhammaan waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland, si nabadaa bayna ugu wareegeen. Waxaan arkay ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey dalka oo ku andacoonaya in ciidamada meesha la geeyey loo geeyey inay ATMIS kala wareegaan, ay dadka deegaankana soo codsadeen. Dadka deegaanka waxaa horey ula joogay, haddana la jooga, mudane ra-iisul wasaare, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada Jubbaland. Ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho, mudane ra-iisul wasaare iyo mudane madaxweyne, ciidamadaas waxaa looga baahan yahay Afgooye iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan, Mudug. Waxaan rabnaa halkan inaan ka cambaareeyo ciidanka Raaskambooni lagu soo daldalayo. Ciidan wanaagsan ma ahan, Ciidamo siyaasadeed u socda waaye. Waxa laga soo sheegayana wax wanaagsan maaha. Aniga ma raba inaan hadda sii tafaasiilay, laakiin waxa laga soo sheegayo wax wanaagsan ma ah. Ciidamadaasi waxaan rajaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya intuu miyirka usoo laabto inay ciidamadaas dib u celiso.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu cambaaraynayno madaxweynahanaga dowladda federaalku waxa uu ka wado Raas Kamboni iyo Jubbaland, waxa uu ka wado inaana raalli ka ahayn baanu caddaynaynaa. Shacabkii reer Jubbaland haddaan nahay, shacab nabadda jecel baan nahay, laakiin nabadda haddii la waayo xabaddana shacab yaqaanaan nahay. Marka mudane madaxweyne, ugu baaqi lahayn adigoo madaxweynaha annagiia inaad nabadda ka shaqayso ood nabadda ku soo dabaasho. Nabaddu waa la ogyahay oo nabadda rasuulku calayhi salaam.
Haddii aan cabiro waxa maanta Jubbaland ka socdaa, waa wax qof walba hooyada guriga joogta iyo ilmaha duurka jooga ee ariga la jooga ay ka warqabaan. Dowladdii federaalka ahayd ee hooyadii Soomaaliya ahayd ee hooyo ilmaheeda say ugu naxariisataa qof walba uu garanayo, ee dadka inay uruurso la rabay, isu keento, u gogol dhigto, u samirto, ay dhaqaalayso. Saaka waxay Jubbaland ka samaynayso waa wax caalamkuna la socdo, idinkuna aada og tihiin. Wiilasha lagu soo gurayo, dayaaradaha lagu soo qaadayo ee Kamboni lagu soo wado, hooyada dhashay waxaa laga yaabaa inayna saaka qureecanin. Wiilkeedii, wiilkiisii isaga wuxuu geystay dibad, jaamacad buu u joogaa, dhaqaaluu haystaa, dhaqaalihii Soomaaliya ee kii caalamkaba jeebka ugu jiraa. Wiilkaana waxaa la rabaa hooyadaa in la gablamiyo.
Xallisa meel nabad ka jirto in col la geliyo oo dowladda federaalka ay col geliso oo isu soo qaawiso oo 10 beri diyaaradaha ay isu dabamaraan ciidan aan annagu nabadgelyo noo wadin ee dalkii annaga aan joognay oon ka talinaynay oo dhibaatada aan ka jirin ee 13-ka sano ciidankeenna uu joogay in ciidan lagu dejiyo, arrinkaa isaga ah arrin aan raalli ka noqonayno ma aha.
Kolley nuxurka shirkeena wasiirkaa soo koobi doona, laakiin waxay tahay inaas xusuusino waxa maanta ka jira geyga Soomaaliyeed guud ahaan. Arrinta maanta Jubbaland haysata ee dowladda federaalka wado waa wax saameyn doona ama saameeyaba jamhuuriyadda guud ahaan meel ay joogtaba. Deegaan xasiloon, waddan xasiloon, aysan balaayo ka jirin, in balaayo laga abuuro oo ay cadowgii u muuqdaan magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho banaankeeda cadowgu joogaa. In marka Kamboni oo ah meel nabadgelyo ahaa oo ciidanka Jubbaland ay joogaan oo maamul ka shaqeeya ee Jubbaland oo aysan dhib ka jirin, xasalo laga abuuro oo dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ha dhexdooda shaki la kala geliyo oo khalkhal abuuro oo hay'adihii amniga ee reer Jubbaland dhexdooda laga hadlo oo lacagihii kabka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay ee caalamka ugu deeqeen loo isticmaalo si aan sax ahayn, oo dastuurkii lagu heshiiyey ee ummadda Soomaaliyeed ee kabkabka ahaa ee dowladda ka halowday dib loo yeeleelay la tuuro oo la laalo. Waxaas oo dhan wax sax maaha, wax saxana maaha, wax shaqayn doonana maaha si guud ahaaneed.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa dhankiisa hadallo kooban meesha ka yidhi.
Magaaladii horumarka iyo ganacsiga ma nabad baa? Farxadda, xamaasadda iyo didiilaha rajada dowladnimada idinka muuqato waxay tusaale u tahay inaad Jubbaland xorayseen, inaad Jubbaland dhisateen, inaad marna ka gorgortamaynin wax uu dhimayo wadajirka Jubbaland iyo tan Soomaaliyaba. Runtii waxaan idin sheegi lahaa idinkaa iga hor dhacay. Waad la socotaan maadaama aad idinka hanateen inaad noqoteen degmadii laga xoreeyey Jubbaland, hooyadii xorriyadda Jubbaland, waxaad noqon doontaan hooyada dimuqraadiyadda Jubbaland oo laga dhisi doono golaha deegaanka, horseed u noqon doono hal cod iyo hal cof.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.